Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu uga gudubno munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Nairobi oo looga hadlayay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Jarar ee dhulka Soomaalida Itoobiya oo gadood ay sameeyeen maxaabiis xabsiyo ku jira la sheegay inay sii daayeen, halkaa kuwii ay ku xirnaana xabsiyada kale loogu baaqayo in la sii daayo. Haddaba waxaa stuudiyaha igula soo biiray Axmed Sheekh Maxamed oo isaga ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana dadka siyaasadii shalay lahaa soo bandhigay la aragtiya. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda la sheegay xabsiyada in dhalinyaradaasi ay ka sii daayeen dadka iyo weliba sheekooyinka dhulka Soomaalida Itoobiya iminka ka taagan oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyaba in wejiyo hor leh ay soo baxayeen oo arrimahaasi si weyn uga hadlayay. Axmed, kusoo dhawo RTN stuudiyaha dhexe magaalada Nairobi.
Cabdicasiis, aad baad ugu mahadsantahay, aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa tahay, bal marka hore waxaad inooga warantaa dhalinta la leeyahay gobolka Jarar bay kasoo jeedaanoo intay gadood sameeyeen bay maxaabiis xabsi kasoo deeyeen, waxay ahaayeen iyo cidda ka dambeysay inay kacaan.
RTN TV. Cabdicasiis, dhallinyaradaasi waa dhallinyaro waxa weeye geesiyiina, waa dhallinyaro diiday dulmiga deegaankaas iyo dadka ehelkooda ah ee walaalahooda ee gabdhahoodii ah ee dhallinyaradoodii ah ee odayaashoodii ah xabsiyada lagu dhibaataynayo. Si gooni ah xiliyadan dambe maamulka meesha ku jira wuxuu cadaadis gooni ah saarahayay oo maxaabiistooda uu si gooniya ma garanaysa wuxuu qaabahayay oo dadkooda si gooniya uu u dhibaateynhayay gobolka Jarar iyo Jigjiga ee deegaanka, maxaan ku idhaha, labadaasi gobol yuu si gooniya ma garanaysa u dhibaateynhayay. Dhibaatadaasi waxa weeye dee sida goonida ah u saarayd xilliyadii ugu dambeysay bay dhallinyaradaasi aada uga gadoodeen. Si gaara maxaan ku idhahdaa dee kacdoonka guud ee baraaruga ee deegaanka ka jira ee dhammaanba dadka bulshadaasi ay ku diidan yihiin cadaadis maamulka cadaadiska ku haya ee dhibaataynahaya ee dadkoodii maxaan ku idhahdaa dee xabsiyada ay ku dhaldhalahayaan, gabdhahoodii xabsiyada ay ku dhaldhalahayaan. Waxaa cajiiba, Cabdicasiisow, in madaxweynaha deegaankaasi Cabdi Maxamuud Cumar uu damiirkiisu siiyey intuu xabsiga galo ilmo xabsiga ku dhashay oo ku gaadhay 7 sano miya amase 8 sano ku gaadhay oo wiil ah oo aabbihii iyo hooyadii, aabbihii uu dilay isagu maamulkiisa uu dilay oo hooyadii ay xabsiga ku dhex dhashay, in intuu xabsiga galo oo uu ilmihii uu maxaanku idhahdaa dee inaad social media ku aragto laga yaabaa uu qaato inuu isku soo sawiro, macnii damiirka noocaasa yaa deegaanka ka jira baa la oran karaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Axmed, sheekadaas waan u imaan doonaa, inkastoo warbaahinta aanay xaqiiqdeeda hayn arrintaasi. Haddana waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo dadka dhalintan aad sheegteen inay xabsiyada ka sii daayeen, dadka ay sii daayeen maxay ahaayeen, maxayse u xirnaayeen, markaad si gooniya noogu faahfaahiso?
Cabdicasiis, dadka meesha lagu xidho xabsiyadaasi ma aha dad dembiye maxaanku idhahdaa lagu soo, ma aha dad maxkamad cadaalada hela, dad xitaa dembi macquul ahoo qofka lagu eedeyn kara lagu soo xidho ma aha.
Hay.
Waxyaabaha dadka lagu xidho waxaa ka mid a waa aragti xume. Qofkaasi aragti xun buu aaminsan yahay oo ay ka dhigan tahay uu ka wado macnihii maamulka nagama taageersana. Waxaa ka mid a Facebook buu qof mucaarad ah oo Facebooka ka hadlay oo waxa weeye ama activist ah sida Cabdirashiid Cali Shucaac oo kaleeto, Mustafa Cagjar oo kaleeto, aniga oo kaleeto, dadka maxaan ku idhahdaa dee social mediaha waxa weeye ka dhaliila maamulka meesha ka jira, qofkii Facebookiisa like saara ama comment ka bixiya waa lagu xukumaya, waxa weeye xabsi baa la gelinaya. Dadka meesha jooga waa dad dhammaantood intooda badani ku dhegan baa la oran karaa waayar fiiqan, macnii koronto aan lahayn waayarkii dadka ka celinayey, galkii dadka ka celinayay inay magaranaysa korontada ku dhegto aynan lahayn. Waddada haddaad marto oo waxa weeye aad si xun wax u fiirisa waa la iska kaa xidhayaa. Waxa weeye waxyaabaha ugu dambeeyey hadda dadka inta badan lagu xidhayay waxaa ka mid a dhallinyaradani waxay maamulkay kasoo horjeedaan, waxay abaabulahayaan isbedelkan ma garanaysa ka jira dadka dibadaha jooga ee dulmidiid iyo activistiga ehe maxaan ku dhahdaa dee kasoo horjeeda maamulka noocaasa bay taageersan yihiin.
Waa tahay, waa tahay.
Marka wax markaan isku soo duuduubo, wax sharci ah ama qawaaniina ama dembi ah oo dadkaas loo xidhahayo oo ay geysteen totally ma jiro.
Waa tahay, Etoobiya isbedel baa ka socday oo meelo fara badan waa tii qowmiyaddii Oromada ay sameeyeen dibadbaxa, islamarkaana xukunkii meesha uu joogay Xayle Maryam Tisaleen oo hogaaminayo isaga baxay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimi oo qowmiyaddooda weliba ka yimi. Maadaama dhulka Soomaalida iyo dhulkaasi Oromada ay diris yihiin, ma las dhihi karaa waxaad doonaysaan maamulka meesha jooga in cadaadis aada saartaan si aragtidiinii mucaaradka ku salaysneyd aada meesha uga saartaanoo idinka aada xukunka u qabsataan, isna maamulkiisa uu meesha uga baxo, oo laleeyahay kabadbadis mararka qaar way jiri kartaa, marka si rasmi arrinta loo xaqiijiyo?
Cabdicaiisow, waa su-aal fiican oo muhiima. Waxa weeye, annagu ma nihin siyaasiyiin, ma nihin urur doonaya in uu xukunka la wareego oo la challenge garaynaya xisbiga meesha ka jira. Annagu waxaanu nahay kacdoon movement ah oo dulmiga diidan oo shacabkanaga la dhibaataynaya diidan, oo in isbeddelka cusub ee Etoobiya ka jira in dadkanaga ee Etoobiya, qoomiyadaha kaleeto oo dhammaan qoomiyadihii kaleeto ee Etoobiya saameeyey oo dhan, in annaga daleed cidla nalooga tago oo dadkanaga loo daayo dhibaatada iyo mushkiladda iyo cadaadiska iyo caburintii dhammaan Etoobiya oo dhan ay ku jirtay, si gaara innaga cadaadiska inoo saaraa, in uusan waxa weeye na saameeyaanu doonaynaa. Dadkanagu inay xuquuq helaan baanu doonaynaa, in aanu waxa weeye nolol fiican oo shacabkanaga iyo deegaankanaga iyo dadkanagu ay gundhig u yihiin maamulkooda iyo waxa ay doonayaan iyo waxa weeye aan madaxweyne dambe dusha laga saarin, qof dambe loo keenin, cadaadis dambe ma garanaysaa ee aan la saarin, oo shacabku ay noqdaan waxa la yidhaahdo Etoobiya 27-kii sane ee ugu dambeysay, Cabdiciise, waxaa ka jira waxa la yidhahdo the rule of gun. Waxa weye qofka qoriga haysta yaa wax maamulahayay. Nimankii Tigreeg ahaa ee TPLF la oran jiray baa dadkeenna ma garanaysaa ninkan hadda maamulka ee madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar dul saaray, asaguna wuxuu adeegsanayay uun awood, qorigii uu adeegsanayay. Waxaanu doonaynaa in uu shaqeeyo waxa loo yaqaano the rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo, bulshadu ay noqdaan Sharciga la isku maamulo.
sharciga la isku maamulo. Si kooban haddii Hadalka loo dhigo, waa tahay. Axmed, markii loo yimaado dhulka Soomaalida Etoobiya, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa degan, waa la kala aragti duwanaan karaa dhinaca siyaasadda marka loo yimaado, laakiin waxaa la isweydiin karaa maxaa diidan in dadkiinan doonaya isbedel inay kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya uu ka dhaco iyo maamulka iminka talada haya, maadaama dad Soomaaliyeed ay wada yihiin, maxaa diidan in la wada fadhiisto miiska wada hadalka la isugu yimaado, deetana jidka wanaagsan bulshada lagu hago? Haddii kacdoonana aada samaysaan, sodac shacabka dhibaato kasoo gaari maysa arrinta?
Waa su-aal fiican, Cabdiciise, iyada laftigeedu. Annagu ma diidanin in la fadhiisto, ma diidanin in la wada hadlo, mana diidanin in dadku intay isu yimaadaan ay aayahoodii iyo danahoodii iyo wixii wanaagsan ay ka tashadaan.
Aad iyo
Bilcagsi, taas baanu raadinaynaa. Waxaanu doonaynaa waxa weeye inay bulshadu isu yimaadaan, danahooda ka tashadaan, wixii dhibaato ay ka gudbaan, transition macquul ah oo aan dhibaato keenaynin, oon violence keenaynin, oon bulshadu aynan dhibaato kasoo gaaraynin, oo systemku uusan collapse noqonaynin inaanu helaanu doonaynaa.
Aad iyo
Dhibaatada arrintaa hortaagan waxaa weeye ninka meesha madaxweynaha ka ah, Cabdi Maxamed Cumar, asagaa madaxweyne ah, asagaa baarlamaan ah, asagaa xisbigii ah, asagaa odayaal ah, asagaa maxkamadii ah. Waxaa la odhan karaa waa hal qof oo waddan dhan ama deegaan dhan oo 8 milyan shucuubtoodu ay ka mid tahay maamulaya. Diyaar oomu uu ahaa ama wax dabcigiisa lagu bartay iyo dhaqankiisa ka mid ma aha in uu dadka ka talageliyo waxa dadku ay doonayaan. Waxaa la odhan karaa waa nin u dhaqmaya qaab dictatorship ah oo aynan xitaa bulshadu marmarka qaarkood waa qof doonaya waxa weeye in loo sujuudo. Qof doonaya in loo sujuudo dadka tale kama gelin karo waxa uu doonayo. Kama dhici karto meesha intuu asagu joogo inay dadku isu yimaadaan oo ay dantooda ka hadlaan oo ay xitaa ku yidhaahdaan waxaas baanu doonaynaa. Wax dhici kara ma aha. Dadka meeshaa jooga ee deegaankaasi, shacabkaasina si aad ahoo waxaan ku idhahdaa dee clear ah ayay u ogyihiin arrintaas.
Waa tahay. Waa tahay Axmed, inkastoona madaxweynaha maanta inala joogin oo aragtidiina keliya aada soo bandhigaysaan oo suuragal tahay aragti taa ka duwan inuu isaga qabo, iyo weliba hadallada sidaad u dhigaysaan aanay wax noqon karin mararka qaar, maadaama garabkii kale uu naga maqan yahay, haddana waxaa isweydiin mudan, dad fara badan ay isweydiinayaan, dadkiinan aad ka mid tahay adiga ee doonaya in isbedel Etoobiya, isbedelka Etoobiya ka socda uu gobolka la jaan qaado, haddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu Jigjiga idigu marti qaado uu yidhaahdo aynu isugu imaana miiska wadahadalka, ka wada hadalna aayaha gobolka iyo horumarkiisa, Ma aqbalaysaan mase weji aragtidaas ka duwan baad qabtaa?
Maalin dhaweyto baaq bay soo jeediyeen odayaashu uu isagu u soo dhiibay oo uu maxaanku idhahdaa ee lahaa Jigjigan dadka ku casuumaya. Arrintaasi waa arrin uu doonayo inuu isbeddelka iyo kacdoonkan shacabka uu ku maran habaabiyo. Ma aha waxay dhab ka tahay, ma aha wuxuu isbeddel ku doonayo, mana aha wax u keeni kara dadkeennu in ay waxa weeye isbeddel ku sameeyaan.
Hay.
Odayaasha meeshaas jira iyaga laftigoodu dhibanayaal weeye. Victim qayb bay yihiin oo dadka dhibaatadu haysato bay ka mid yihiin.
Hay.
Waxa weeye Cabdicasiisow, waxaa cajiib ahoo la yaab ah in madaxweynuhu odayaasha uu u soo dhiibo oos yidhaahdo baaqa dira in dadku ay isu yimaadaan oo shir la qabanayo, asaga oo isla markaaba xabsiyadii ku haya dadkii gudaha joogay oo weli sii daynla dhammaanba xabsiyadii la soo daayay, dadkii la soo daayay.
Aad iyo aad. Laakiin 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 Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya, waxa uu sheegay in xabsigii weynaa oo hay-adda xuquuqda aadanaha dunida ee Human Rights Watch ay sheegtay inay tacadiye ka dhaceen loo bedeli doono masjid dadku ay ku cibaadaystaan, sida warbaahinta qaar ba ay qortay, isla markaana jeelkaaba la xirayo, maxaabiista ku jirana in badan oo ka mida la sii daayay. Ma xog baad haysaan ku aadan in weli xabsigaasi ay maxaabiisti ku jirto? Aragtida iyo hadalka madaxweynahana miyaanu ahayn mid jid wanaagsan muujin karo oo Soomaalida deegaanku ay isugu iman karaan?
Cabdicasiisow, xabsiyada iyo dadka uu sii daynayay horta madaxweynuhu marmar badan waxa weeye qaab yaro riwaayad oo kaleeta abuujilaha. Xabsiga wuxuu sheegay markii ugu dambeysay inay ku jiraan dad dhowr iyo toban qof ama 20 qof aan ka badnayn. Waxaa laga yaabaa inaad social media la socotay ee ayaan dhaweyta markii dadka qaar la sii daynayena waxaa isugu degay dadka xabsiga isugu tegay dad ka badan 5,000 oo qof ee isugu tegay oo dadkii ehelkooda ahaa raadinaya in loo soo daayo.
Hay.
Wuxuu sameeyaa xabsigaas dadka gawaari buu kaga guray, basas buu kaga gurayaa, xabsiyo kaleeto uu qaybinayaa. Dadkan la sii daayey ee la leeyahay media uu ka sii daynaya waan sii daayay, dhammaantood dad badan oo la sii daayay ma jiro. Way jiraan dad afraad oo yar oo la sii daayay, laakiin intii badneed dadkii weli wuu haystaa. Waa sababta keentay inay dhallinyarada reer Jarareed gadoodaan, sababta maxaabiistooda ugu badneed lama sii daynin, way og yihiin.
Hay.
Waa sababta keentay inay maxaanku idhahdaa reer Jigjiga, barbaartii reer Jigjiga shalay ayaga laftigooda ay mudaharaadyo dhigaan oo ay Jigjiga isugu soo baxaan oo waxa weeye xabsigii meesha dadkooda lagu ciqaabahayay ee qumaataaga loo yaqaano ay isugu tagaan. Waanu jeclaan lahayn oo waanu ku farxi lahayn inuu dadka sii daayo, laakiin waa wax riwaayado u muuqda, waa qaab qabiilaysan oo uu ku leeyahay marmarka qaarkood reer Jararood baa iga soo horjeeda, maxaabiistooda ma soo daynayo. Waa maamul, waa madaxweyne afkiisa ka odhanaya reer Jarareed haddaynan i taageerin oo ay mucaaradaan xabsiyadooda ma sii daynayo.
Hay.
Reer Jigjiga haddaynan i mucaaradin, hadday ay mucaaradin oo ay taageeraan maxaabiistooda masii ma garanaysa waan sii daynaya, hadday i mucaaradaanna ma sii daynaya, waan haynaya. Macnaa waa nidaam noocaas oo kaleeta u dhisan. Xabsiyadaasi dadka wuu u kala bedelaa. Waxaad og tahay in uu yidhi waxaan sii daayay 800 oo maxaabiisa xilligii ciiddii, oo dhammaantood dadkii intuu wada qaaday uu ku xareeyey meel la yidhaahdo Bayaxow, oo uu guryo ku dhisanayo oo annagu aanu u naqaano banka addoonsiga, oo uu guryo ku dhisanayo, uu beera ku qodanayo, weli dadkii uu haysto. Waxaa ka mid ahaa ninkii meesha ka soo baxsaday Maxamed Hani, oo laga yaabo wareysiyadii in social media aad ka aragtay oo laga wareystay, maxaanku idhahdaa, dad badani ay wareysteen, dhibaatooyinkii uu ka sheekeynayay waad ogtahay. Dadka wuxuu u kala bedelaa xabsiyaduu u kala bedelaa asagoo odhanaya waan sii daynahayaa.
Hay.
Arrintaasi dhallinyarada iyo dadka deegaanku hadda way ku baraarugeen, waxay ogolaan karaanna ma aha, waxayna ku qasban yihiin in ay xabsiyada u daataan oo dadkooda ka soo daayaan. Waana midda hadda bilaabatay ee noo socota. Waxay dadku ayagoo oo waxa weeye si nabada u mudaharaadaya inay shacabku dadkooda soo daystaan baanu taageeraynaa.
Waxaad ii sheegtay in maxaabiis la yidhi waa lasoo daynaya, aan lasoo dayno, xabsiya loo kala bedelay, sidaad hadalka u dhigtay. Arrintaasi marka laga yimaado inaad eedeyn ahaan u dhigaysaan, maxaad ku xaqiijin kartaan oo bulshada idin daawanaysa, Axmed, oo aragtidaada dadka aaminsan maanta ay dadka kula midkaa mooyaane bulshada kale aan ogeyn wax meesha ka jira, iyo haddiiba aan maamulka idiga soo horjeeday sidaas sameeyeen, maxaad ku xaqiijin kartaan ood cadeyma ku keeni kartaan haddii la idin weydiiyo?
Way wax qarsoon maaha, dadka dhammaan deegaanka degan arrintaa way ogyihiin, dadka arrimaha deegaanka daneeyana way la wada socdaan. Hay-adaha xuquuqul aadamku wax badan bay ka shekeeyeen oo warbixintii ugu dambeysay Human Rights Watchku ay soo saartay waad aragtay baan u malinaya, Cabdicasiisow, in dadkaas 800 oo qof kor u dhaafaya ay banka Bayaxow addoonsi ugu jiraanna waxa weye wax dhammaan shaacoo dadku wada ogyihiin weye. Dadkii ka soo goostay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ani oo ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, dadkii meesha ku jiray.
Haye.
Waad raadin kartaa, wuu joogaa maanta Addis wuu joogaa, waa xor, si free ah buu u hadlay, asaga ka sheekeeyey dhibaatadii. Maxaabiistaasi waa maxaabiistii uu yidhi waa ONLF oo waan sii daayey, meeshuu ku haystaa, guryuhu ku dhisanayaa, waa qaab addoonsi ah oo kaleetaba dadka, maxaan ku idhahdaa, loo adeegsanaya. Waxaa kaloo caddayn kuugu filan hal qof oo waxa weeye deegaankaas laga soo meesha laga soo daayey oo si free ah movement u samayn kara ma jiro. Marmarka qaarkood wuxuu odhanayaa dadku xitaa sii daayo ee uu lagaba yaababa inuu fasaxo, magaalada u fasaxo, xabsi guri buu ka dhigayaa. Waa waxyaabaha cajiibka, Cabdicasiis, oo meesha waxa weeye wuxuu ka dhigay wuxuu dadkii xabsiye ku hayo, wuxuu xabsi guri ka dhigo iyo wuxuu waxa weeye dee uu cadaadiyo, uu dhibaateeyo, uu caburiyo.
Aad iyo
Marka waa
waa tahay, waa tahay, waa tahay. Marka laga yimaado maamulka madaxweynaha Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu hogaamiyo, haddana waa qayb ka mid ah Itoobiya. Maxaabiis la sii sheeg la deeyay baad leedahay waxay gaareen Addis Ababa oo caqabadihii soo gaaray ay soo bandhigeen. Haddii arrimahaasi ay jiraan oo ay dhab tahay, maxaad ugu bandhigi wayseen dowladda dhexe ee federaalka ah oo Dr. Abiy Axmed uu hogaamiyo? Mase arrintaasi arrimihii ka bedelnaayo maalmihii dambe soo baxayay baraha arrimaha bulshada ku jiray baa jira oo ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaalida Itoobiya aan isku aragti ahayn oo la doonayo dad siyaasad ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda dhexana ku xiran oo la doonayo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar inay meesha ka saaraan oo kacdoon shacbi sameynaya baa jira. Arrimahaasi miyaa jira mase arrimo kaloo dowladdeeda ga hortaagan baa meesha ku jira?
dowladda dhexe, Cabdiciisow, waanu u gudbinaa mar walba dhibaatada deegaanka ka jirta. Waadna garan kartaa waxa weeye dee shuruuc iyo qawaaniin iyo waxaa jira kuwa heer deegaana iyo kuwa heer federaala. Marmarka qaarkood toos laysuma faragelin karo, marmarka qaarkood si dadban in laysu soo waxa weeye loo soo maro weeye. Laakiin waanu u gudbinaa dhibaatooyinka maxaabiista ha noqoto, gaboodfallada kaleeta ee deegaanka ka jira ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda ha noqoto, dhammaantood mar walba waanu la socodsiinaa. Meesha waxa ka jira iyo maamulka jira iyo caqabadda ugu weyni ay ka jirtaa.
Haye.
Maamulka meeshaas uu Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayo isbeddel nin doonahaya ma aha. Waa nin doonahaya ku yimid cadaadis ku yimid oo dadka caburinahaya oo mar walbana doonahaya uun keliyeeta inuu caburinta iyo cadaadiska dadka ku haysto. Waxyaabo badan oo dhaqdhaqaaqyo oo isbedelo ah oo dowladda federaalku samaysay ama ay dhiirigelisay way jirtaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in, maxaan ku idhahdaa, arrimahaasi ay iyaga laftigoodu si toosa u soo faragelin doonaan oo wax ka qaban doonaan. Kolkaanu shirkanaga hadda Diridhaba ka dhici doona 1da bisha Agoosti aanu bilowno, waxaan rajaynaynaa inay si toosa u soo faragelin doonaan oo kaalintooda qaadan doonaan. Waxaase annagu aanu doonayna, Cabdiciise, waxa weeye in dowladda federaalku oo ay isbeddel noo samayso ma doonayno.
Haye.
27 sano buu deegaanka iyo dadkoodu ay ku soo jireen in qof madaxweyne la bedelo, cid kale ay keensato, nimankaa Tigreega isbebedelaya kolba mid uu noo keeno oo dadkanaga uu dul saaro, dabadeedna ayaga iyo danahooda ay u shaqeeyaan.
Haye.
Arrintaasi waxaanu qaadan karna ma aha. Dadka shacabka ah ee deegaankaasi ee 7da malyan ah way baraarugeen, waxay doonayaan wixii hadda ka dambeeya isbedelku inay ayagu gacantooda ku samaystaan, in ay ayagu waxa ay doonayaan iyo ciday doonayaan ay maamusho oo ay taladu ayagu ka go'do oo dadka deegaanku tashadaan oo aynan noqonin kuwa ama Dr. Abiy uu qof u keeno ama kuwii Tigreega ay ka horreeyey ama ku kale oo ka dambeeya. Qofka aragtidaa aaminsani waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, way tegayaan oo shacabka way dul dhaafayaan. Shacabkanaguna wixii hadda ka dambeeya wuu baraarugsan yahay oo wuxuu u diyaarsan yahay in uu xuquuqdiisa iyo xaqiisaba uu ka tashado.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Axmed. Shirkan aad magaalada Diradhaba ku yeelanaysaan oo aad kaga hadlaysaan arrimaha gobolka iyo sidii isbeddel maamul loo sameyn lahaa, ama ugu yaraan aad ku abaabuli lahaydeen kacdoono ka dhana maamulka maanta Soomaalida Itoobiya hogaamiyo, haddii aan si kale u dhigno, ma la is oran karaa wararkii la xiriiray in dowladda dhexe ee federaalka iyo Dr. Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo dad ka mid ah bulshada Soomaalida ay isku xiran yihiin oo la doonaya in maamulka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiye meesha looga saaraya baa jira? Haddii dowladda dhexe aanay awood u lahayn in si toosa maamulkaasi u farageliso ay meesha uga saarto, ma la is dhigi karaa arrimahaasi dadka dowladda dhexe xiriirka la leh oo Lagu soo eedeynayay maalmihii dambe dadka qaar soo bandhigayeen baad qayb ka tihiin?
Isbeddelkan jira waa mid shacabka ka yimid, Cabdicasiisow.
Hay.
Waxa weeye waxaa soo abaabulay, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada, waxaa soo abaabulay dad activisti ah oo, maxaan ku idhahdaa, dee ururadan hadda u dhaqdhaqaaqahaya deegaanka ee Dulmidiid iyo Barbaarta, dhallinyarada Barbaarta ah, iyo dad kaleeto oo, maxaan ku idhahdaa, ururo siyaasi ahoo iyada laftigoodu jira yaa qayb ka ah.
Aad iyo
Shirkan Diridhaba waqtulxaadirkani wax dowladda federaalku ay maamulayso iyadoo ay waddo ma aha. Dadka shacabka, baraaruga, qurba joogtii, dadkii deegaanka, odayaashii dhibaatadu magaranaysa ka soo gaadhay deegaankeeda, hadda riboodkii magaranaysa inaga horreeyay aad ka arkaysay baa magaranaysa qaybta ugu muhiimsan leh. Waa shir la doonayo dadka deegaankaasi inay dantoodii iyo aayahooda kaga tashadaan, dhammaantood isu yimaadaan, waxa weeye ay sidii la isaga dulqaadi lahaa maamulka caqabadda iyo dhibaatada ku ah, transitionkii lagu samayn lahaa inta doorashada ka horeysa ay dadku ka wada tashadaan, directionkii la qaadi lahaa la isugu yimaado. Cid walbay u furan tahay, dhammaan dadka deegaanka oo dhan baa lagu wada casuumay. Waxaa la doonayo inuu ka soo baxana waxa weeye wax dadka deegaanka iyo dadka dantoodii iyo maslaxadooda ku jirto, ayaguna ay gundhigu yihiin oo ayagu ay hagayaan, ayagu ay doonayaan, oo ay tahay waxay ayagu ay mar walba raadkeeda iyo gunteeda leeyihiin.
Waa tahay. Bal gabagabadii haddii aan u imaano, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi shirar baad ku lahaydeen, arrimaha gobolka aad uga hadlayseen. Weliba waxaa lalahay Nairobi dadka ku shiraya waxay ahaayeen dhinacyadii mucaaradka isbahaystay oo aragtiyo kala duwan maamulka gobolka ee Soomaalida Itoobiya ka qabay kana soo horjeeday, doonay weliba meesha inay ka saaraan. Shirarkiina maxay ku saabsanaayeen, maxayse ku qotomeen?
Ciisu, shirarkanagu waxay daba socdaan arrimaha uun hadda aanu ka soo sheekeynayna kacdoonka shacabka ah. Nairobi iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ahee ee ku nooli qayb bay ka yihiin waxa weeye dadka dhibaatadu meesha ka soo gaadhay.
Hay.
Waxaa jooga halkan dad badan oo ka soo cararay dhibaatada deegaanka oo aada u fara badan. Dhadhaab bay joogaan, waxay joogaan Gaarisay joogaan, Wajeer bay joogaan, Nairobi bay joogaan. Dhammaantood waxa weeye waxay ka mid yihiin dadkii dhibaatadu meesha ka soo gaadhay. Dad badan oo kaleeto oo waxa weeye shacab ahoo deegaanka ganacsata ah oo deegaanka ka soo jeeda oo siyaasiyiina oo waxa weeye arrimihii bulshadii oo dhan ah yaa meeshan jooga. Waxaanu u nimid inaanu waxa weeye dadkanaga meesha jooga la tashanno, aanu kala hadalno dhibaatada deegaanka ka jirta, baraarujinno oo waxa weeye aanu aragti midaysan ka yeelanno kacdoonka shacabka ah ee lagu doonayo in waxa weeye dadka dhibaatada looga dulqaadana, aanu wixii aragti iyo ama siyaasad ha noqoto ama arrimo bulsho ha noqoto ama waxa weeye directionka la qaaday ha noqotee, aanu taleeda iyo aragtidooda aanu ururino oonu waxa weeye xoojinno kacdoonka.
Aad iyo aad.
Arrimahaasaanu nimid, kuwaasaanu xoojinaynaa. Waxa weeye shirarkaasina waxa unbay ku saabsan yihiin.
Waa tahay. Gabagabadii haddii aan ku weydiiyey su-aal kale oo arrintaasi ka gedisan, haddii dhinacyadiinan maamulka ka soo horjeeda ee jecel in isbeddelka uu dhaco iyo maamulka meel ka baxsan dhulka Soomaalida Itoobiya ladigu wada hadal siiyo oo laga hadlo arrimihii gobolka iyo sidii wadajir loo noqon lahaa, ma aqbalaysaan?
Annagu wadahadal ma diidanin. Waxa weeye shirkaas Dirdhaba eenu ku dhawaaqnay baanu doonaynaa, aanu ku casuunnay cid walba aanu ku casuunnay.
Maamulkan ku casuntay.
Maamulka hadday imaanayaan waanu ayaga laftigooda waxa weeye wax dhibahoo weyn kuma qabno haddii ay dadka qayb ka soo noqonayaan oo ay shirkaa imaanayaan oo waxa weeye ay isbeddelka inay waxa weeye ay odayaasha iyo dadka meesha ku jira ay qayb ka noqdaan oo ay diyaar u yihiin inuu madaxweynaha meesha uu iscasilo oo uu yidhaahdo dadku ha tashado oo uu casilaadiisa soo qadimo, diyaar baanu u nahay.
Laakiin haddii aanu iscasilin uu yidhaahdo wadahadal baan ogolahay iyo inaanu wada shaqeyno mooyaane, si kale oo iscasilitaan ahayn oo shirka uga qayb geli kara amaad ku casuumi kartaan amaad ku wada hadli kartaan miyaanay jirin?
Ma jirto, Cabdicasiisow. Waxa weeye waxa keliyate ee uun la oran karo uun uu ku imaan karo waxa weeye inuu iscasilo, sababtoo ah meesha dhibaatada ka jirta iyo dhibaatada uu geysanayo iyo caqabadda ka jirtaaye ma aha mid waqtulxaadirkan asagu uu qayb ka noqon karo xalkeeda.
Hay.
Marnaba asagu qayb ma garanaysaa kama noqon karo. Waxa keliyate ee uu samayn karo waxa weeye, anu waxaan odhan karaa every single minute, daqiiqad kasta oo uu sii joogo meeshaas Waxaa kusii kordhaya ciqaabta iyo dadka, ma garanaysa, shacabka dhibaatada u geysanayo, dembiyada kusii badanaya. Waxaana ugu baaqi lahaa madaxweynuhu in uu waxa weeye dhibaatada dadka uu u geysanayo ee gaboodfalka ah, ee dilka ah, ee kufsiga ah, ee xadhigga, asagoo adeegsanaya ciidamada waxa weeye Liyu Booliska ah iyo dadka maamulka ee meesha jooga, inuu joojiyo, inuu dadku enough is enoughta ay leeyihiin uu aqbalo oo uu iscasilo, dabadeedna uu dadka isugu yeero is yidhaahdo: "War waan iscasilay, kaalay oo tashada oo isu imaada." Arrintaa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon rabaa, Cabdicasiis, oo inaan anoo arrintan ka faa'iidaysanaya baaq u diro ciidamada Liyu Booliska ah iyo dadka maamulka ah ee asaga ka hooseeya ee amarkiisa qaadanahaya in ay reality-ga facegareeyaan oo ay dadka dhibaatada ka daayaan. Qof kasta oo dhib geysta waxay noqon doontaa wax lagula xisaabtamo, isaguna ma badbaadin doono, cid kaleetoo badbaadinaysana ma jirto. Ciidamada Liyu Boolisku waa inay dadka shacabka ah garab istaagaan oo ay taageeraan, kana soo horjeedsadaan oo ay diidaan amarada dadka lagu dhibaataynayo.
Aad iyo
Sidoo kaleeto maamulka iyo dadka asagu uu adeegsanayo waxaan ugu baaqaynaa in ay wakhtigan uusan jiri doonin in ay dhibaatadaasi sii socoto oo ay ku xisaabtamaan in la joogo wakhtigii gebagabada ahaa ee daqiiqadihii ugu dambeeyey maamulkaasi.
waa tahay, waa tahay, waa tahay. Inkastoo aan jecelahay wareysigan dhexdhexaad inuu noo ahaado, dad fara badanna daawanayana ay ka arki kareen labada dhinac, nalama joogaan dhinacii kale. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, waxaa tiri gabagabadiina inagu weli ku jirna shardi ah in uu madaxweynuhu iscasilo baynu wada hadal aan la galno ku aqbali doonaa. Taa miyaana ahayn shardi ad adag oo mayal adagnimo ku dhisan oo horseedi kara dhibaatooyin kale ee dhaca haddiiba gobolka dhibaatooyinka aad ka jirtaa ay sheegaysaan ay ka jiraan? Taa miyaanay noqonayn qudhiinana inaadan xal ujeed ahayn oo aad Cabdi ujeed tihiin haddii si kale aan u dhigno?
Annagu Cabdi oo ma jeedno, xal baanu u jeednaa.
Hay.
Ninkani wuxuu meesha joogay wax ku dhow xilli uu hoggaan ahaa iyo intuu madaxweynaha markii la isku daro 10 sano iyo wax dheeri ah buu joogay. 10-kaas sano iyo waxa dheeriga uu joogay waxaa loo haystaa inuu gabood fallo badan geystay, in uu ku xadgudbay, maxaan ku idhahdaayey, xuquuqul insaankii uu ku xadgudbay, inuu power abuse sameeyey oo waxa weeye mas'uuliyaddiisii asagoo adeegsanaya uu dad badan oo shacaba dhibaateeyey, dad buu ceejiyey, carruur, ma garanaysaa, dumar buu ceejiyey, waxa weeye xabsiyaday gabdhihii ku dhaleen, xasuuqyo, dhibaatooyin badan iyo xasuuq wadareedyo badan buu sameeyey.
Hay. Aad baad umahadsantahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed oo isaga stuudiyaha inagula sugnaa, isla markaana ka warramaya arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Soomaalida Itoobiya oo la sheegay in iminkaba kacdoona ay ka bilaabmeen meelo ka mid ah, maadaama dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Jarar xabsiyo ku yaala dhulka Soomaalida Itoobiya ay kasii daayeen iyagoo gadoodsan maxaabiis halkaasi sida la sheegay maamulka uu ku xiray. Howraarsan iyo RTN ayaad weli daawanaysaan, qodobo kalena way noo soo socdaan.